Syrian Supermarket. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa dhammaan walaalaha ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel. Maanta haddaba halkee baynu booqanaynaa? Waxaynu booqanaynaa Syrian Supermarket, supermarket ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa. Waxaa furtay ganacsade Caraba oo ka yimi wadanka Suuriya. Haddaba haddii aad tahay qof qurbo jooga oo aad ka fikirtid talow haddaad caruurtaada wadankii kula noqotid, cuntooyinkii ay ku barteen qurbaha ma ka heli doonaan dalka hooyo? Haddaad isweydiinaysid, kaalay haddaba ila daawo oo igala adeeg supermarketkan. Supermarketkani waa supermarket aynu arkayno alaabta taallaa halkaas. Matalanba waa digaagii oo qeybta maaragtay bilaa lafta ah, breastiga, iyo digaagiyo kaamila, hilbaha kale ee sida sausageska, waxyaabahaas ayaa yaalay. Halkani waa sharaabyadii biyaha cad ee mooye saxaha ah. Wax walba oo runtii aad u baahan tahay, ma garanaysaa, aad ku cabi jirtay amba ku cuni jirtay wadamada qurbaha way yaalaan wadankeena weliba, maasha Allah tabaaraka Allah. Meelo badan ayuu ku yaalaan supermarketya noocan. Halkani waa fruitkii dibadda laga keenay, waa tufaaxii, waa cinabkii, waa oliverska amba zaytuun carabtu ay u taqaanaa maaragtay oliveska. Kani waa ceeshkii carabta oo cadaanka iyo brownkaba leh. Wax aan oolin meeshan ma jirto, maasha Allah. Cheesekaas feta cheese waan ka iibsaday, waa aad iyo aad buu u macaanyey, maasha Allah. Waxaani waa oliveskii, waxaa ka sareeya shokolaat, chocolateyadii baa ka sareeya. Marka wax walba oo tani waa labna, waxyaabaha roodhida lagu cuno iyo macmacaankaba lagu sameeyo. Waxa weeyaan xalaawa taxiiniya. Taasi waxaa garanaya dadka carabaha maaragtay joogi jiray. Waxyaabo badan oo cuntooyinka carabaha lagu cuno, cuntooyinka qurbaha, hadday tahay wadamada Yurubta, hadday tahay wadamada Carabta, waxyaabaha lagu isticmaalo oo dhan waa arkaysaan, indhihiina idin macalina, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaasi waa cheeskii maaragtay liquidka ahaa amba maaragtay isjiidanayay ee roodhida la marinayay. Waxaani waa macmacaano, shokolaatyo, maasha Allah, caanihii caruurta yaryar iyo Cerelac iyo waxyaabahaas. Weliba qaybtani ma badnayn, supermarketyo kale ayaa aad maaragta u haya oo maalin dhaweyta aan soo duubay, iyagana insha Allah waan idiin soo gelinayaa. Waxa weeyaan cuntooyinkii qurbaha lagu cunayay dhammaan. Caanahaasi waa caano maaragtay diyaara oo magaranaysaa fresh ah oo maraaciya. Kuwani waa timirtii oo kala nooc nooca. Halkaas waa khal iyo fiintoogii, mukhalalaadkii amba maaragtay khudradda la dhanaaneeyo, biyaha dhanaan lagu kaydiyo. Maxay ahayday waxyaabahaas aynu arkaynaa ee dhexda ku jira waa malabyo iyo subag, subag carbeed ah oo maaragtay quraaradaha ku jira, waa samna. Kana waa malabkii oo intaasoo maarkadooda kala duwanaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, haddii aad wadanka imanaysid oo aad magaranaysaa qurbaha aad ku daashay, ogow wadankaaga wax walba ku yaala, maasha Allah. Waa kuwan saabuunihii iyo waxyaabihii maaragtay nadaafadda ee guriga lagu isticmaalayay. Halkan waxaa kasoo jeeda weelal, weelasha maaragtay kijada lagu isticmaalo, weelasha cuntada lagu maaragtay, suxuunta iyo waxyaabahaas, mishiino yaryar oo kuwa kijada lagu isticmaalo ah ayaa iyagana halkan ku yaala.
Kii roodhida amba maaragtay daqiiqda lagu xasheeyey iyo kii hilibka lagu shiidayey, falaasyo, mashiino yaroo noocaasa ayaa meesha yaalla, maasha Allah. Waxa kale ee aan halkaa ka arkayaa saabuunaha maaragtay dharka lagu maydho. Matalanba anigu marka aan UK joogay waxaan isticmaali jiray Ariel. Arieltii weyneyd een isticmaali jiray ayaa halkan ii taalla. Carfisada waxaan isticmaali jiray Comfort, waa isla iyadii, halkan ay taallaa, waan ka iibsadaa. Yacni wax maaragtay in feeridaas weelka lagu maydho, yacni wax walba oo aad ku haysatay wadankii qurbaha ee aad joogtay ayaa kaa horeeya oo magaranaysaa wadankaaga hooyo ku yaala. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax inaga maqani ma jiro. Waxa inaga maqan uun inaynu inagu wadankeena aamino, inaynu ku kalsoonaano maaragtay dalkeenna, inaynu Ilaahay wax walba ka hor inaynu Ilaahay aamino. Jilxaddaa weyn Carabta ayaa waxay ku ridaan bahalka la yidhaha fuulka, marka makhaayadahu ay sameynayaan fuulka. Isticmaalkaasaan kule aan u aqaanaa, haddii isticmaal kale loo isticmaalana waa laga yaabaa. Haddaba dukaankan waxa aynu ku arkaynaa, sidaan idiin sheegayba, waa kuwan kafeeyadii, qaxwayaashii, shaahyadii. Wax ka maqan runtii oo adeeg ah oo aad maaragtay qurbo aad ka iibsanaysay ma jiro. Alxamdulilah, iyadoo cuntadeenii organic ahayd, khudradeenii freshka ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, hilibkii neefkii maanta lasoo qalay isla maanta aad maaragtay iibsanaysay. Haddana maasha Allah cuntooyinkii maaragtay process foodka ahaa ee ahaa cuntooyin dibadaha lagu soo sameeyey way wada buuxaan wadankeena. Kuweenii ka caafimaad badnaana maaragtay way yaalaan, maasha Allah. Beanska iyo fuulka, waxyaabaha maaragtay cashada oo kale maaragtay loo samaysto waa kuwa way yaalaan. Catarkii akhtarka ahaa, saliidahaas waa saliidihii isla caagadahaasay ku jireen qurbaha. Wax walba waa sidiisii aad u taqaanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkaa waxaa kasoo jeeda milixdii, maxay ahayday, kaasi waxa weeyaan, kuwaas waa kastar beed baa ka hooseeya. Kalluunkii daasadaha ku jira oo kala nooc nooca, isagoo tuuna, isagoo sardiin ah. Kani waa maraq digaagii iyo xawaashiyadii kala duwanaa, hadday yihiin xawaashiyada maaragtay hilibka, hadday tahay kuwa kalluunka loo isticmaalo, dhammaan way inooga maaragtay, maasha Allah, wadankeena wax walba ayaa laga helayaa. Dabcan ninka dukaanka iska leh aqoon uma lihi, meesha waan ka adeegtaa. Wax faa'iido ahoo ma garanaysaa in isaga aan ugu danaynayo amba xayeysiis aan ugu sameynayo ma aha, laakiin waxa ay iga tahay dhiirigelin walaalaha jecel inay wadankooda kusoo noqdaan, caruurtooda maaragtay kala yimaadaan wadamada qurbaha, ha arkaan in wadankeena uu wax walba yaallo, maasha Allah. Halkan waxa weeyaan cuntooyinkii qalalnaa, waxa weeyaan taasoo kale waxyaabaha xawaashiyada, waxyaabaha kan waa cadaskii, kan waa burwal baan filaya naacim ah oo jilicsan oo yani waxaan ka wadaa aada loo tumay. Kaasi waa zactar, waxaa garanaya dadka Carabaha. Kan oo kale waxa weeyaan qarfihii shaaha lagu sameysanayay. Kan waa burqulkii khashinka ahaa. Kaasina waa galeydii laga sameynayay popcornka amba saloolka amba daangada, kolba saad u taqaanid. Kuwani waa lowsiyo kala duwan iyo fusfus. Kaas waa, waxaan filayaa inkaa jaws la yidhaa, waa nooc min allowska. Kaas waa fusfuskii cadaaye waaweynaa. Kan waa fustuq ayaa la yidhaahdaa, waa nooc ka mida nutska amba waxyaabaha maaragtay snackga loo cunay, lowsaska kala duwan oo runtii aada caafimaadka ugu fiican, oo lagu leeyahay maalintii lowskaasi waa inaad cuntid gacantaada in leeg, markaad gacanta saa u kuustid ee aad ka dhigtid sida feerhka oo kale, intaa in leegoo lowsa waa inaad maalintiiba cuntid. Kaas waa fusfuskii caddaa, fusfuskii madoobaaba ag yaala. Waa wax maaragtay la kala jebiyo oo waxa ku dhex jira la cuno, oo Carabtu ay aada u isticmaasho waqtiyada ay snackga maaragtay amba ay ka dhiganayaan. Halkaas ayaa maaragtay qeybtani ay ku dhan tahay. Wax walba sidaa u arkaysaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa hoose waa bariiskii oo 10 kiilooya, bariis basmati, maasha Allah. Waxaa ka sareeya waa soosaskii, basbaaskii, maaragtay, zayt zaytuunkii, saliidii kale, saliid cadaydii, maasha Allah, kafeeyadii. Waxa weeyaan markaa, maasha Allah, wax taas waxaan filaya inay tahay. Haakani waa shaahi horta, waxaa hoosaanan si fiican u arkahayn, Liptonkii. Marka maasha Allah, indhihiina idin macalina, waa cuntada taqaaniin, wax cusub oo idinku aan idin baraya ma aha. Dabcan keliya waan idin tusayaa wadankeena inuu maasha Allah wax walba yaallo, nimco, allaahuma laka alxamdu walminna. Kaas waa kartoon caano ah, 12 xabaa ku jira, $17 amba 18 ilaa 17 iyo badh ilaa 16 ilaa xitaa 15 baan kusoo iibsaday. Marka waxa weeyaan kartoonka ayaad soo iibsanaysaa, waa caano fresh ah. Markaad furtid waa talaagada waa in la geliyo, marka aanina furnayna dibadda ayay ooli karaan. Waxani waa waxyaabihii cosmeticga ahayd, haddii ay tahay shaambooyadii, saliidihii madaxa, looshinadii, bootaradii caruurta. Taas waa bahalaha maaragtay reer galbeedka imika laga waayey ee ah maaragtay Spriteka gamcaha lagu bakteeriyada ka dila. Shaambooyadii oo intaasoo maarkadooda kala duwan iyo balsamyadii madaxa amba conditionerskii, qofba siduu u yaqaano. Kuwani waa xamaam maaragtay xamaam shacar amba maaragtay balsamka lagu radiyo madaxa, hair conditionerka madaxa lagu radiyo, deodorantiyadii maaragtay. Kaas waa uunsi, uunsigeeni weeyaan oo isaga laftigiisa meesha lagu iibinayo. Weliba haddii aad tahay ganacsade, way uunsiga gabadh baa u keensatay. Haddii aad tahay ganacsade adiguna maaragtay wax yaroo kale maaragtay iibiya, supermarketyada waa la geeyaa, way ku iibinayaan wax bidaacadaada, iyaguna wax yar bay dul saaranayaan. Halkaa waxaa kasoo jeedan yaroo makeup ah, deodorantyaal, waxyaaba noocaasa, sharaabyadii, Coca-Colayaashii, biyihii maaragtay moosaxihii. Halkaa waxaa kasoo jeeda baaldigii xashiishka lagu ridayey amba qashinka, qofba sida u yaqaano, baaldiyadii qashinka ee daboolka lahaa ee lagu isticmaalaya wadamada qurbaha ayaa yaala. In bacihii qashinka lagu ridayey ee madmadooba baa yaala. Kani waa roodhidii oo slices ah oo aad magaranaysaa ku sameysanaysid in toastigaaga. Wax aan oolin ma jiro, maasha Allah, tabaaraka Allah. Syrian Supermarket nin Caraba oo ganacsada ayaa dalkeena ka furtay. Dadka ajnabiga yihi sidaasi ayay dalkeena u aamineen. Kani waa gaaskii lagu maaragtay haamihii gaaska ee shooladaha. Marka insha Allah inaguna saas inaynu dalkeena u Aamina ayaa laynaga rabaa. Khayr iyo barwaaqo badan baan idinka tegaya intaynu ku kulmi doono vlog kale iyo ma garanaysaa daawasho kale oo magaalada Hargeysa iyo dalka Somaliland. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Fi amaan illah.